Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس أنفعهم للناس، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Axad, maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Ramadaan sanadka 1447da hijra islaamiga, lala mid ah 23ka bisha Febraayo sanadka 2026da. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo kheyrkan u waafajiyay. Alxamdulilah. Bacd Allah, walaalahayga tiimka Alraxma meel kastoo dan dunida iyo daafaha kala joogtaan, Ilaahay hani wada xafido. Qof kasta muraadkeeda, danteeda, xaajadkeeda Ilaahay subxaana ha u gudo oo kheyr ah, Ilaahay wada saqiro. Ilahay waxaan iga baryaa caafimaad, cumri, cibaado leh dhammaan hooyinka, aabooyinka oo ka heran tiimka Alraxma. Manajerkan ayaa walaalkeena Saalim Saadhoor. Ilaahay subxaana hani wada xafido. Ilaahay subxaana waxaan iga baryaa caafimaad, cumri, cibaado leh iyo cibaado suban dhammaantiin, insha Allahu taala. Ilahina wada saqiro. Ilaahay hani wada aqbal sadaqaadka maanta dadkii ay bixiyeen, 1 baan, 2 baan, 100 baan, 50 baan, dadkii ay bixiyeen, Ilaahay subxaana wa tacaala wada aqbalo. Ilaahay khayr fara badan Ilaahay hani wada saqiro, insha Allahu tacaala. وجزاكم الله خيرا. رمضان مبارك وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة شهر رمضان. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maanta mahad iskale jala jalaalu oo khayrkan waafajiyey. Waa maalmihii oo Ilaahay subxana wa taala noo cadeeyey sida insha Allahu tacaala waa bil barakeysan. Bilahan wax bishan wax ku dhex jiro hal maalin mise hal habeen khayr min alfi shahri. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkan noo waafajiyey. Wallahi xaqiiqatan sadaqaadka la dhiiboyo mise la bixinayo maalmaha kale mise bilooyin kale waa kala duwan. Bishan oo kale waa ma la soo koobi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadda maalmahan oo maanta ku beegan 6da, maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Ramadaan sanadka 1447da hijra islaami, lala mid ah 23ka bisha Febraayo sanadka 2026da. Ilaahay subxaana wa tacaala wada xafido. Aqal kariim ukhtina alfaadil, Ilaahay subxaana wa tacaala meel kastoo dunida daafaha ka joogtaan, tiimka Raxma, Ilaahay subxaana wa tacaala hani wada barakeeyo. Hudda midda koowaad ku bishaaraysa maanta waxaa bixinaysin, wallahi xaqiiqatan, oo maalmahan oo mise maanta oo tahay maalin isniina oo meesha kor la qaadanay. Ilaahay subxaana wa taala hani wada barakeeyo dhammaan maamooyinka, aabooyinka. Qof kasta maanta muraad buu leeyahay, muraadkeena Ilaahay subxaana wa tacaala bana sii doona insha Allahu tacaala. Wallahi xaqiiqatan maanta meeshii anaga ka bixin hal baan, 2 baan, 5 baan ilaa 100 baan haddaa anaga maanta bixino, Ilaahay subxaana wa tacaala balaayin baan bana sii doona insha Allahu tacaala. Sababto sadaqada sida rasuulkeena subxaana wa tacaala noo sheegay, maa naqusu maalu min sadaqa, sadaqada maanta maba hantida ma nuqsaamo, bal waa kordhiyaa. Waa tijaaro Ilahi subxaana wa tacaala oo nu cadeeyey Qur'aankiisa: wa anfiqu mima razaqnaakum min qabli. War bixiya intii anaga nisii bixiya, inta geerida ni imaadin bixiya. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala addoomihiisa asaa og. Marka khayrka oo Ilaahay na siiyey maan dad badan maanta aa joogo bishan oo Ramadaan ah, oo dad badan maanta khayrka Ilaahay subxaana u waafajiyey, qaar Ilaahay ma waafajin. Sababta maanta alxamdu baramina afur maanta walaalaha afurnayno maanta alxamdu baramina, sida labada walaal Abu Muhammad iyo Umu Yaxya iyo dhammaan tiimka Raxma, sida insha Allahu tacaala maamooyinka, aabooyinka iyo walaalkeena Saim Salaad Dhowre dadaalkiisa maanta alxamdu baramina. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta awaalka alxamdu baramina Ilaahay bana sii doona insha Allah. Sababto maanta bishaan dad badan maanta alxamdulillah bish sanadka hore aan nala joogno nala soomay, sanadka ma nala joogo, waa ka haajinay adduunyada. Sida walaasheena Farxiya Xuseen, Ilaahay u naxariisto, Ilaah subxaana wa tacaala qabrigeeda Ilaahay waasiciyo, rawda min riyaad aljanna, Ilaah subxaana wa tacaala jannat firdaws Ilaahay subxaana ha geeyo. Walaasheena Farxiya Xuseen waa maamo oo alxamdu baramiina ahlul khayra, ahlu sadaqa. Maanta adduunka soonkaas waana la soomay, caruur badan ba alxamdu baramiin u caabisay, alxamdu u caabiyey oo dhar ciida, raashin, maamooyinka, maasha Allah. Laakiinse maanta bisha mise sanadkan Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay baa jeclaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta in anaga maanta inaan u duceyno hooyo kasto, aabbo kasto oo anaga naga baxday, dhammaan muslimiinta in Ilaahay u duceyno, qabrigooda Ilaahay waasiciyo, dembigooda Ilaahay dhaafo, rag iyo dumarba Ilaahay maamooyinka, aabooyinka dhammaan insha waalidiinteena insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inta na gaarsiiyey oo maanta ku begay lixda, wallahi xaqiiqa waqtiga way socotaa. Markas anaga insha Allah waxaa aan xasuusano Ilaahay subxaana wa tacaala intii anaga wax qaban karno oo Ilaahay na waafaji aan qabano, sababto awood ma hayno, laysa biyatina walaa biquwwata, bal laa xawla walaa quwwata illa billah. Insha Allahu tacaala walaalihii khayrka jecel, tiimka Arraxma, aan markas waxaan baraarujiya insha Allah khayrkan aan ku dadaalno, dadka masaakiimihii insha Allah wax aan qaban karno biwajhi la aan qabano. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaana sii wax kale maaha, waxaana sii iimaan. Qof kasta maanta wax bixinayo wax kale maaha, waa ahlul iimaan. Qofka iimaan le maanta wax bixiya, sababto adduunka maanta alxamdulillah aan joogno waa maalmo kooban, sida Ilaahay subxaana noo sheegay Qur'aankiisa, Ilaahay wax ma ka tegin. Marka insha Allah intuun geeridu ma imaanin oo anaga caafimaad qabno aan wax bixino. Bixitaankiina Ilaahay waxaa noo cadeeyey marka wax bixisaan, markasta marka wax bixisaan ogaada in hal haddaad dhiibtid 10 baa helaysa. Marka waran khasaare ma hayno, sababto maanta sadaqada aan bixinoono mise aan baxsanoono, wallahi Ilaahay subxaana wa tacaala waana bisha barakeysan oo Ramadaan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta wax badan bana sida insha Allah, sababto masaakiimiin inaan caawino, inaan kalmayno. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta asaa og addoon kasto maanta asaa abuur Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka addoomihiisa aan nahay, aan wada gurmano walaalaheena danyartaha insha Allahu tacaala. Dhammaan tiimka Rahma, maamooyinka, aabooyinka, dhammaan walaalaha muslimiinta Soomaali weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala aanay wada xafido meel kastoo caalamku nooshihiin. Khaasatan tiimka Raxma maanta dadaalka oo walaalkeena manajerkeena Saalim Salaam Dhoore oo maanta oo wadooy, Ilaahay ha barakeeyo gabadha Rizwana Ruweyda, dhammaan juhdi ayaga bixiyeen maanta alxamdulillah baramina. Waxaan leeyahay jazaakum Allah khairan dhammaan tiimka Raxma. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak wa kullu aamin wa antum bikhair, wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamay dadka ku xiran Jumucatul Khayriya Arraxma Group. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra. Wanaaga aad ka shaqaynaysid maanta bisha Ramadaan ay tahay bisha lixda, maalinta Isniina ku beegan tahay, oo maalimaha ugu fadli badan Isniinta, maalintii oo Nabiga sal lla salam oo adduunka ka haajaray. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiina, waxa maanta aad sadaqaynaysin dadkan meeshan fafadhiya dhammaantooda wax siinaysin waa dad aad iyo aad masaakimiin ah, waa dad fuqaraa ah, u badan hooyooyinka waxba qabsan karayn, waxba haysanin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiina, waxaa ku dadaalaysin sadaqada aad bixinaysin bisha Ramadaan waa bisha sadaqa waaye, waa bisha aad iyo aad u fadli badan. Nabiga sala Allahu alay slam uu ahaa ajwadu nnaasi, nabigu ahaa ajwadu maa kaana fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil alayhi salaatu wasalaam. Nabiga sala Allah alay slam waa qof deeqsi badan oo sadaqaad badan u ahaa sala Allah slam. Weligiisa habeen gurigiisa lama seexanin hal shay.
Lama seexanin gurigiisa nabiga sal slam, sagaal guri ay tahay, xaaskiisa sagaal ay yihiin. Muddo bil ah gurigiisa waxaa laga cawaayay biyo iyo timir laga cawaayay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kale ma laga cunaynin, waxa laga cawaayay biyo iyo timir. Marka alxamdulillah, maanta alxamdulillah, ilaa nacmad waana siiyey. Nabiga sal slam, ummatigeyga aniga ma u cabsanayo gadaashay inay gaaloobaan, laakiin gadaashay waxaan cabsi qabaa inay tanaafus ay sameeyaan. Qof kasta uu leeyahay aniga gurigaanaan leeyahay, intaanaan leeyahay, intaanaan leeyahay, isku faanaan, markaasna idinka aad halaagtaan. Marka alxamdu rabbilcaalamiina, waxaasna nabiga noo digay sala allah alay wasalam. Marka waa inay isku gurmadaan walaalaheena masaakimiin oo waxba haysanin, inaan u gurmano, khaasatan bishan Ramadaan. Qof wax ma shaqaysan karo, wax ma samey karo, wax waa soomaya qofka, baahin waa haystaa, wax la'aan waa haystaa. Marka alxamdulilah, dadkan maantooda inta fafadhiyan waa u baahan yihiin in kaalmay u baahan yihiin, in la gargaaro u baahan yihiin. Marka wixii idinka awoodiin walaalihiina u dadaala, sadaqaadka aad bixinaysana, wa anfiquu khayran lianfusikum, ilaah yiri, haddaad bixisaan wax wanaagsan nafsadiina ayaa u bixiseen. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, jazaakum allahu khayr, dadaalka aad bixinaysin ilaahay khayrka nagu bedelo. Bishan Ramadaan maanta oo kale fiir lixa la maro, shalay waxaan dhehaynay Ramadaana noo soo socdo, maanta Ramadaan ku dhex jirnaa. Marka barakadiisa ilaahana gaarsiiyo, khaatimadiisa ilaahana gaarsiiyo. Tobanka hadda aan ku jirno waa awaluhu raxma wa awsatuhu maghfira wa aakhiruhu citqu min annaar. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, waxaan ku jirnaa tobanka beri oo raxmadaan ku jirnaa, aan ka faa'iidaysano. Maanta lix ay maraysaa, waa tobanka oo raxmad aan ka faa'iidaysano, toban maghfirana waa nagu dhexaysaa, cidqu min annaarna waa nagu dambeysaa. Marka alxamdulilah rabbi caalamiina, dadka wax baxsanayo waa dadka iimaan leh. Horta ilaahay kitaabkiisa qur'aanka wuu amaanay dadka iimaanka leh, wakunuu maca asaadiqiina ilaa uu leeyahay, noqda dadkii wax baxsanayo. Marka yaa aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, sadaqaadka aad bixinaysin waa dad iimaan leh. Ilaahay kitaabkiisa uu ku yiri dadka iimaan leh ala la hadlaa, wax baxsada, wax bixiya, wanaag qabsada. Marka alxamdulilah rabbi caalamiin, wanaag aa qabsanaysina waa wanaag aad iyo aad u fadli badan. Bishan ujeedada ma heli kartiin, faa'iidadiisana mid la heli karo ma aha. Waa bil oo asxaabinta haween maalin ka shaqeyn jiray wanaag. Nabiga sal alla slam bishan oo kale wuxuu heli jiray waa iska bixi jiray. Bishan fiir, waa zakaatu fitri waa laga dhigi, waxaa laga zakaatu fitri tumcatun lisaa'imi wa tumcatun lmasaakiin. Macnaha bishan fitriga lagu sheegayo waa tuxru lisaa'imi wa tucmu lilmasaakiin. Fitriga lagu sheegay macnaha saa'imka aad soonta wixii oo kaa dambi gashay ama walaaba khalaad afka kaa soo baxday way kaa daahire. Miskiin ah waa raashinkiisa. Hal nagu yiri. Marka bishaan fadligiisa ma yaro, aan ku dadaalno walaalayaal, aan ku dadaalno. Bisha aan ku dadaali karno waa bishan Ramadaan. Usbuuna maalinta jimcada nabiga saligiisa lagu badiyo ana laga faray sala allahu alay wasalam, aktharu salaata calaya fi yowmi aljumca, nabigu yiri sal salaada badiya igu saliya maalinta jimcada, badiya salaada sad maalinta jimcada sali nabiga sala allahu alay wasalam. Wax walba qofku salinayo waa la gaarsiinaa, maalmaha kale sidoo kale waa la gaarsiinaa. Ina lillahi malaa'ikatu sayaahiina fi lard yabluguuna can asalaam yiri sal slam. Ilaahu wuxuu abuuray malaa'ig maalin walba soconooy, waxay u socon meel la fadhiyo nabiga lagu salinayo, nabiga loo geena, waxaa laleeyahay hebel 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 baa ku salinayo. Marka magac waalidiintiina haddii nabiga agtiisa laga sheego, waa dad ahl khayr baad noqoteen. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ku dadaala. Ninka manajerka ahna Saalim salaada horena walaalkeena ah, wanaaga ka shaqaynaysana qudwa bay ku noqonaysaa gadaasha dadka imaanaan ka shaqaynaya wanaagaas ilaa qiyaami saa, ajar iyo xasanaad baa kuu socone. Marka walaalo, waxaan ku leeyahay caafimaad ilaah ku siiyo, umrigaaga ilaah ku dheereeyo, ilmaha ilaah baari ha kaa dhigo. Sadaqaadka ummadda laga qaado ee la bixinooyo, ayaga meeshay ka bixinooyeen bedel khayr qabo ilaah ha siiyo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa idinkaa baxsataan bedelkiisa ilaahayna siina, ilaahna waa midka u khayr badan oo dad arsaaqo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa ku dadaalaysin sadaqaadka ku dadaala. Bisha Ramadaan waa bil sadaqada lagu badiyo, waa bil makfirada lagu badiyo. Marka alxamdulilah rabbil caalamiina, dhammaan dadka majmuucat alkhayriya, dadka ay ka ay bixiyeen sadaqaadka, Zainab Muxidiin Cusmaan wixii ay baxsatay badel khayr qabo ilaah ha siiyo, iyo Caaliyo Mu'min Axmed, labada gabdhood ilaahay jannada firdows ha u bedelo wixii iga baxsadeen. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله، بسم الله، الحمد لله وثناء لله. اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين، اللهم يا أول الأولين ويا آخر آخرين ويا ذا القوة المتين ويرحم الضعفاء والمسكين برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Dhammaan walaalahayga khayrka jecel, Ilaahay barakeey, Ilaahay wada barakeeyo, Ilaahay wada barakeeyo, Ilaahay wada barakeeyo. Walaashayna, walaashayna Zaynab Muxdiin Cusmaan, Ilaahiyow muraadkeeda, Ilaahiyow muraadkeeda mukamil, mukamil oo khayra. Ilaahiyow muraadkeeda mukamil. Walaashayna, walaashayna, walaashayna Zaynab Muxdiin Cusmaan, Ilaahay wa barakeey, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey, Ilaahay barakeey. Sida oo kale walaashayna samafalaha, walaashayna ukhtuna alfaadil Caaliyo Mu'min Axmed, Ilaahiyow muraadkeeda Ilaahiyow wada sakhir. Ilaahiyow owlaad, Ilaahiyow owlaad baari Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow sii. Walaashayna Caaliyo, Ilaahayow khayr fara badan Ilaahayow sii, caafimaad, cumri baadan leh Ilaahay wada sii, Ilaahay wada sii. Ayada maal familigeeda, ma caruurteeda, maal hooyadeeda, Ilahay wada barakey, Ilahay wada barakey. Ilaahayow Caaliyo haddii caruur haysanin, Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow sii caruur barakeysan, caafimaad Ilaahayow sii, Ilaahayow sii, Ilaahayow sii. Walaashayna Caaliyo, Ilaahayow muraadkeeda mukamil, mukamil, sadaqaadka aqbal, maqbuul. Ilaahayow walaashayna Caaliyo, Ilaahayow walaashayna Caaliyo muraadkeeda mukamil, mukamil, mukamil. Walaashayna samafalka, samafalaha, walaashayna Caaliyo muraadkeeda mukamil, mukamil. Ilaahayow owlaad baari, Ilaahayow baari sii. Ilaahayow owlaad baari Ilaahayow sii. Ilaahayow ducadayna noo aqbal, soonkeenna noo aqbal. Dhammaan maamooyinka, aabbooyinka, kuwii xanuunsan Ilahay wada caafi, Ilahay wada caafi. Kuwii xanuunsan Ilahay wada caafi, Ilahay wada caafi. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, Ilaahayow khayr badan sii. Walaashayna Falastiin khayr aysan dhammaanaynin Ilaahayow sii. Owlaaddeeda, owlaaddeeda Falastiin baari, baari. Ilaahayow owlaaddeeda salaada, cibaadada Ilaahay fududey, Ilaahay fududey, Ilaahay fududey. Walaashayna Falastiin soonkeeda Ilaahay mukamil, mukamil, maqbuul, maqbuul. Walaashayna Ummu Rizwaana, Ummu Rizwaana, Ilaahay barakey, Ilaahay barakey. Walaashayna Ilhaan Ummu Rizwaana, Ilaahay barakey. Gabadheeda Rizwaana Ilaahay xafid, muraadkeeda mukamil, mukamil. Imtixaanada Ilaahayow u fududey, u fududey bixarfi nuun walkaaf. Ilaahayow gabadheeda Ruweeda caafimaad, muraadkeeda Ilaahayow sii oo khayra. Ilaahayow dhammaan tiimka Raxma, sida maamooyinka, aabbooyinka, Ilaah wada barakey, Ilaah wada barakey, Ilaah wada barakey, Ilaah wada barakey. Walaalahayga khayrka jecel dhammaan dal iyo dibada markas ay wada joogaan, Ilaahayow dal iyo dibada markas wada joogaan, dalka iyo dibadiisaba, Ilaahayow muraadkooda mukamil, mukamil, mukamil. Caruurtooda u hagaaji, caruurtooda u hagaaji, caafimaad sii, caafimaad sii. Walaashayna Ilaahayow, walaashayna qabrigeeda Ilaahay nuuri, Ilaahay nuuri, dembigeeda Ilaahay dhaaf. Walaashayna Farxiyo Xuseen, Ilaahayow, Ilaahayow jannat firdows acla Ilaahayow gey, Ilaahayow gey. Dhammaan waalidiinta kuwii geeriyoodeen, Ilaahayow kuwii dhinteen Ilaah wada naxariis, jannada, jannada wada gey. Kuwii noolna caafimaad, cumri cibaado leh, cibaado suuban Ilaahayow wada sii, Ilaah wada sii. Ilaahayow aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Ilaahayna kulansii, Ilaahayna kulansii. Ilaahayow dhulka kaa barinoona, Ilaahayow samaawaadka noo aqbal, Ilaah noo aqbal, Ilaah noo aqbal, Ilaah noo aqbal ducadeena, Ilaah noo aqbal. Ilaahayow saatul xijaaba nawaafaji. Dhammaan muslimiinta, mu'miniinta meel kasto ay ku bukan yihiin, Ilaah wada caafi, Ilaah wada caafi. Ulas walbo Ilaahayow ka dulqaad. اللهم إنك كريم رحيم حليم غفور تحب العفو فاعف عنا يا كريم يا رحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على محمد. Dhammaan insha Allahu tacaala waa ujeeda, alxamdulilah.
Ramadaan mubaarak. Wallahi xaqiiqatan dhammaan insha Allahu tacaala maamooyinka, abooyinka, insha Allahu tacaala meel kasto muraadkooda Ilaahay mukamil, Ilaahay mukamil mawjuud insha Allahu tacaala. Maanta alxamdulilah rabbil, wallahi xaqiiqatan farxadan maanta Ilaahay baa ku mahadin. Alxamdulilah, rabbi zidna walaa tanqus. Ilaahay umada iskale jalla jalaalu oo maanta alxamdulilah hooyo, maasha Allah, alxamdulilah, maasha Allah, hooyo kawaaga baa kaliya, maasha Allah, tartiib hooyo, tartiib hooyo macaan, maasha Allah, maasha alxamdulilah. Tiimka Raxma Ilaahay nii barakeeyo insha Allahu tacaala. Alxamdulilah, waa ujeedi insha Allahu tacaala, waa ujeedi maasha Allah. Maanta alxamdulilah 200 qoos maanta xaqiiqatan, wallahi xaqiiqatan Ilaahay baa nasiiya, alxamdulilah rabbil, khayrkan iyo fataxadan iyo barakadan Ilaahay baa ku mahadinaynaa. Ilaahay noo wada aqbal soonkeena, acmaasheena Ilaahay noo aqbal insha Allahu tacaala. Ilaahayo khayr fara badan Ilaahay wada siiya insha Allahu tacaala. Waa ujeedi insha Allahu tacaala walaalahayga khayrka jecel, tiimka Raxma, Ilaahay noo wada barakeeyo insha Allahu tacaala. Qof kasto ayada oo wato afur oo maanta alxamdulilah rabbil ajirkaas ayaga waa leeyihiin, walaalna maanta ay bixiyeen oo wada leeyihiin insha Allahu tacaala. Abu Muhammad iyo Umu Ilyas dhammaan insha Allahu taala Ilaahay ha wada barakeeyo. Ilaahay khayr badan Ilaahay nii sakhiro insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak, alf alf mubaarak insha Allah, وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkana Abubakar Cumar Barakaale. Markaas waxaan jeclahay insha Allah in khayrkan la wadaago insha Allah, sida maamooyinka, aabooyinka, dhammaan tiimka Raxma, walaalkayga Saalim Salaadhoore iyo guriga Zwana. Waxaan leeyahay wa ila liqa insha Allah.
Dora TV brought to you by Abu Bakr Omar Barakale, Imam Munye and cameraman Omayere, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, waxaa lagu jiraa bisha barakaysan ee Ramadan. Waxaynu bilownay afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin. Magaalooyinka Muqdisho, Janaale iyo magaalada Baraawe ayaa barnaamijyo kala duwan idinkaga soo gudbin doona. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: ninkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan ama qofkii sooma bisha barakaysan ee Ramadaan, iimaan wanaagsanna la yimaada, Rabbi subxaanahu wa tacaalana ka codsada dembi dhaaf, dembigiisii hore iyo kan dambaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu cafiyaa. Waxaan ku wareejinayaa wariye Abubakar Cumar Barakaale, Baraawe, Soomaaliya.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضانا إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Perfect Moroccan Soap. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaa idinku bishaaraynaynaa in haatan waddankani la keenay Perfect Moroccan Soap oo tayadeedu aad u wanaagsan yahay, isla markaasina organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxay kala yihiin olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah waddanka Morocco, sidoo kale olive and honey markaasi laysku daray. Haddii xaajigaaga aad dareemayso in maqaarkiisu isbedelay, wiilkaagana maqaarkiisa uu caajis uu ka muuqdo, inantan ay u baahan tahay inay hablaha kale ay la tartanto, xaajiyadanu ay u baahan tahay in ay isyaro nuuriso, Perfect Moroccan Soap wax weyn ayuu wejigaaga iyo jirkaaga labadaba uu ka bedelayaa. Haddaad ku qabayso jirkaaga, waxaad dareemaysaa inuu aad aad u yara dibcay, islamarkaasina wax saliid ah ama kareemo uma baahnid. Perfect Moroccan Soap. Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan saabuuntan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Haddaad leedahay ganacsi, haddaad leedahay online business, intaba halka aad joogto ayaa lagugu keenaya, qiimahana waa mid markaasi ku qancin doona. Perfect Moroccan Soap, Perfect Moroccan Soap, Perfect.